Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa beeniyey wararka sheegaya in Al-Shabaab ay dib ula wareegtay deegaanada Camaara iyo Beledweyne ee koonfurta gobolka Galmudug. Wasiirka warfaafinta oo BBC-da u waramay ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo dacaayada ah oo Al-Shabaab ugu tala gashay inay ku niyad jebiyaan shacabka Galmudug iyo dadaalada socda. Axmed Shire Falagle waxa uu sheegay in aanay jirin sabab ay ciidamada Galmudug uga soo baxaan magaalooyinka ay qabsadeen, isla markaana wuxuu tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin sida ay ciidamadu hore uga socon lahaayeen. Saacadaha soo socda waxa ummadda la wadaagi doonaa meelaha ay ciidamadu ku sugan yihiin iyo howlaha aynu wadno, waxaana idiin xaqiijinaynaa inaanay jirin hal ceel oo cadowgu naga qabsada, ayuu yidhi wasiirku. Maalintii shalay baraha internetka faafiya wararka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay kooxda dib ula wareegtay magaalooyinka Camaara, Beledweyne iyo sidoo kale Shabeelow. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay ciidamada Galmudug ku laabteen Wisil kadib jabkii kasoo gaadhay weerarkii dhowr cisho ka hor lagu qaaday deegaanka Camaara, halkaas oo ciidamada looga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.